Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa karkaaraha sii goosanaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay war si weyn uga naxiyay dowladda Itoobiya oo jawaab looga baahan yahay inay Itoobiya ka keento. Sidoo kaleete galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka taagan dhacyo ciidan oo aada u ballaaran ay sameynayaan maamulka Canfarta, iyadoo ciidamada Canfartu ay maanta kumanaan ciidamaha ay kasoo geliyeen deegaanada Garbaciisa, Cundhuufo, Cadayto. Lana arkay ciidamadan oo hub culus sita si weyn ugu soo qulqulaya deegaanadaasi. Warbaahinta Canfarta ayaa sheegtay inay ciidamadaasi ay ilaalinayaan gebi ahaanba xuduudaha deegaanka Canfarta. Dhanka iyo waqooyiga Itoobiya weli xaalada siyaasadeed ee magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray ayaa taagan, iyadoo Debretsion Gebremichael, waa ninka gudoomiyaha TPLF, uu sheegay in isaga dowladda waxay isku hayaan una jirin, dowladda Itoobiyana ay ogsoon tahay xaalada gobolkaasi waxa ka taagan ee dhabta, asna uu yahay maamulka saxda ee sida sharcigaha ku jooga deegaanadaasi. Debretsion ayaa sheegay inuu magacaabi doono maalmaha soo socda madaxweyne ku-meel gaadha oo doorasho gaadhsiiya gobolka Tigray, iyadoona ogsoonayn dowladda Itoobiya inay horey u sheegtay inayna marnana aqbali doonin waxaa ka soo baxa shirka magaalada Mekele uu ku qabtay Debretsion, ama waxaa loogu magacdaray shirka 14aad ee xisbiga TPLF. Deegaanka Axmaarada weli dagaalada way ka socdaan, wayna aad bayna u culusiin. Xoogaga Faanana gura waaweyn ayay sheeganayaan, meesha dowladda Itoobiya ay garaacaysa xeryaha ay ku leeyihiin xoogaga Faano gobolka Axmaarada. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Faragodow, soo dhawow. Ee siyaasadda aad bay u cakiran tahay ama Soomaaliya iyo Itoobiya dhahno, khilaafkooda cirka ayuu isku sharay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowaan su-aal la weydiiyey waxa uu sheegay inay ciidamada Itoobiya ayna ka mid noqon doonin ciidamada 2025-ta ATMIS noqon doona ama gebi ahaanba sii joogi doona Soomaaliya markay ciidamada hadda jooga mandatekooda uu dhamaado, oo mandatekooda ugu yahay December sanadkan dabadhamaadkiisa. Waxa uu sheegay shuruud buu ku xidhay. Shuruuddaas waxa uu ku sheegay hadday ka laabtaan heshiiskii MOU-da ee qayb way ka noqon karaan. Soo ma moodid dowladda Soomaaliya inay weli fursad siinayso Itoobiya?
Horta habeenkii xalay ahaa dadku de inta badan way la socdeenoo waxaa u buuxsamay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee muddadii 2da sano ahayd oo xafiiskaasi uu joogay. Sideedabana waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed maanta waa wada siyaasi, waa wada cuqalo, waa wada magaranaysaay dadka idil. Ummadda Soomaaliyeed dalka Soomaaliya siyaasadiisa iyo tijaahiisa way wada garanayaan. Marka mas-uuliyiinta hadda dalka ugu sarreeya ee Soomaaliya hadda hadalka ay dhahaan cid hadda dheg jalaq usii siinaysa ama aada usii rumaysanaysa ma ay jirto. Qofku wuxuu yacnihii macno weyn ku fadhin karaa markii hadallada uu leeyahay ama xafiiska uu markaa joogo matalaadiisa iyo qorshihiisa uu yahay qorshe saxan, qorshe hadaf leh, qorshe ujeedo leh, qorshe mustaqbal iyo ummadda Soomaaliyeed habka yacnihii aad xafiiska ku joogto markuu saxan yahay buu macno keeni karaa. Itoobiya waad la socotaa, way diiday oo waxay ku tiri waxba haddii eebbahay kuusama ogol yahay wax allaale waxaan ka baxayno Soomaaliya waxba kama weydiinayna tiri. Aniga markaan kafada saaray midda Itoobiya iyo midda Soomaaliya, marka laga reebo shacabka ummadda Soomaaliyeed oo cududa koowaad een maanta ku tashanayno iyo waxgaradka Soomaaliyeed, laakiin markaan kafada saaro labada maamul, waa maamulka uu hogaaminayo Abiy Axmed ee EPP la yidhaahdo ee haatan dalka Itoobiya talada ka haya iyo maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe hogaaminayaan, waxaa run uga dhow baan leeyahay ama xaqiiqada uga dhow midkaas ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay Abiy Axmed. Waayo midka Abiy Axmed qorshaha uu damco inuu sheego wuu ka dhabayn. Ninkaasi cadow ummadda Soomaaliyeed ha ku ahaado, cadow ummadda Soomaaliyeed ha ku ahaado, Soomaali iyo sofraynkeedii ha ku xadgudbo, dalka Soomaaliyeed inuu kala qaybinayo ha ahaato, laakiin runnimada dhanka maamulka marka la yidhaahdo iyo qorshe uu sheegay inuu hirgeliyo Abiy Axmed iyo maamulkiisa uga dhow.
Waan gartay.
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo maamulka dalka Soomaaliya waxa weeyaan muddo hadda 2 sana, 22-kii bishii waxa weeyaan 2022-ka bishii May 15-keedii baa madaxweyne Xasan Sheekh la doortay. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay Xamse Cabdi Barrena waxaa la magacaabay bishii Agosto dhowr iyo labaatankeedii baa la magacaabay.
Waxa weeyaan muddo waxaa ka soo wareegatay 2 sana ah ka soo wareegatay muddada la magacaabay. Sideedabana waxaa jirta marka la yidhahdo shidow, qofku markii aad ama saaxiibo ahaada ama ahaada dad shaqo idinka wada dhaxaysto ama mas'uuliyiin ahaado, sideedaba markuu xaqu yimaado wuxuu xaqa yahay waa inaad xaqa aad sheegto wey. Waxa inaad xaqa sheegto dhahdo walaalka hadduu yahay, aabba hadduu, fiiri, falaa daacata lahu marka la leeyahay diintu la leeyahay waalidiinta kuma adeecaysid hadday wax diinta ka soo horjeeda, hadday kugu qasbaan oo ku dhahaan salaada ka tag ama zakada ha bixin adigoo xoola leh, haddii falaa daacata lahu, aabbaha iyo hooyada kuma raacaysid. Waxaa kaloo la mida maamulkii iyo dowladnimadii dalka Soomaaliya, weliba tanaa awle ka ah oo boqolaal muslimiina, intaas oo milyan oo muslimiin aad hoggaan u tahay. Marka adigoo intaasoo muslimiina hoggaan u ah, haddii dalkoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo cirdigoodii lagu soo xadgudbay, no madaxweyne ay magacaabeen maya, hebel baa meesha ay keenay may, adigu ma Ilaahay baad caabudaa mise?
Marka waxaad leedahay Xamse iyo Xasan hagardaamada ay ku adhicin.
Dee maxaa meesha yaallaba? Marka waxa weeyaan arrinta aan meesha ka hadlayno, Xamse Cabdi Barre wuxuu taagan yahay aniga waxaa i magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiskana waxaan doonaynaa in aan ku dhammaysano haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, in aan si nabadgelya ku dhammaysano. Oo hadda waa yahay meesha adiga Xasan ma mushaar iyo dadka inaad hadda fiiri barnaamijka shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isugu yeedhay waa barnaamij baarlamaanka. Waxa weeyaan kolley xubnaha baarlamaanka halka naga dhagaysta wayna dhagaystaane iyo ummadda Soomaalida waxgaradka ee waxgalka ee aqoon-yahan kale inay arrintaasi laga dhiidhiyo diidaan. Oo arrintaasi horta ummadda Soomaaliyeed hal bay ku ceebaysan tahay, waxay ku ceebaysan tahay odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Waad arki nin ku haya annaga reer Galmuduga, annaga reer Puntland, annaga haddaan Somaliland nahay, annaga haddaan reer Khaatumo nahay, annaga haddaan Jubbaland nahay, waad arki oo ku haya ree hebel ama ree maxaan ku dhaha maamul hebel baa nagu soo xadgudbay. Laakiin hal nin oo leh war ummadda Soomaaliyeed baan anigu u hadlaya oon halkan u taaganahay ee arrintaa ha laga daayo ma arkaysid.
Waan gartay.
Marka cuqaasha iyo waxgaradka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay laftigiina Ilaahay akhriya adduun buu idin weydiin. Waayo dalka Soomaaliya markuu qar ka laalaado waa inaad dhahdaa no, war annagu ummadda Soomaaliyeed baan u taaganahay. Hadda guddi baa la magacaabay shalay oo madaxweynihii iyo qoladan golaha wasiiradu ay magacaabeen.
Hay.
Guddigaasi maxaa lagaga hadlahayaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wax allaale wixii safaarad ku taala intooda badan ha la iisoo gado waddamada Yurub.
Hay.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre muxuu dhihi jiray? Wuxuu dhihi jiray weliba iyadoo dowladaasu dowlad maxaan ku dhahay sifuliyadayn ama caydh ay tahay waxba haysanin, generaalka Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray ummadaydu maadaamay dal saboola yihiin oo aan doonayno inaan dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda aan ku dhisno aan doonayno, ma doonayno safaarad lacag fara badan nagaga baxdo kiro, yacni kiro waddan kale safaarad lacag badan nagaga baxdo ma doonayno, saasuu dhihi jiray.
Marka dhulku gadan jiray.
Halku dhigaasuu lahaa.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed maxay samayn jireen? Harambee baa la samayn jiray. Beerihii Janaari iyo ku yaalla Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe inta harambee la sameeyo yaa dalaga ka soo ga intii la iibgeeyaa safaarad Soomaaliyeed baa lagu iibin jiray.
Waan gartay.
Canshuurta dalka Soomaaliya ka soo baxda Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer ka soo baxda, fiiri, ayaa lagu iibin jiray safaarad.
Waan gartay.
See ku taageeraa marka way bal macnaha bal qofka hadda taageersan waxaan rabaa inuu igu qanciyo saddexdan xafiis ee Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdibarre iyo Aadan Mawshin ay kala hogaaminayaan, bal sifo aan ku taageera ii sheega waayahay.
Aad baad mahadsan tahay Fargodow.
Yacni marka aan halkaa kaa dhex galo, sifo lagu taageera male ee waxay leeyihiin sifo ummadda Soomaaliyeed loogu sheego in aynan ummadda maanta matelin, bal waxa weeyaan khatarta ugu weyneed inay maanta ummadda Soomaaliyeed ku hogaaminayaan.
Waa mahadsantahay Fargodow. Su'aalaha la weydiiyey ra'iisul wasaaraha waxaa qayb ka ah sidoo kaleete su'aalo muhiim ah oo hadduu si sax uga jawaabi lahaa ummadda Soomaaliyeed dhaxalgal u noqon lahaa ama gebi ahaanba Itoobiya dhabarjab weyn ku noqon lahaa, laakiin sida uga jawaabay dadku bayna ku qancin. Tusaale waxaa la weydiiyey Awdal State maxay dowladdu ay uga qorshaysay gobolkaas maadaama gobol muhiim yahay ama goobta gundhiga colaadda Itoobiya Soomaaliya u yahay, dowladdu wax qorshe ah oo Itoobiya laga hortagay ama dadkaas in la hubeeyo ama in maamul ahaan loo aqoonsado ayagu ay markaas isdifaacaan oo Somaliland ay ka go'aan ma u haysaan? Wuxuu yidhi wax aan u hayno ama Awdal aan ka ogahay maba jirtaba ee waxaan aqoonsanahay buu yidhi waqooyiga mida inay dowladda federaalka waxna aqoonsadaan.
Horta waxa weeyaan war baan kuu sheegahaya.
Hay.
Dalkan la yidhaahdo, tusaale rabaa inaan ku siiyo, dalkan la yidhaahdo dalka Maraykanka. Waad aragtayoo waxa weeyaan wuxuu yidhaahdaa maanta dunida booliskeedii baan ahay buu yidhaahdaa.
Hay.
Wuxuu arrintaa ku gaadhay waa laba shay baa la yidhahdaa marka siyaasadda la daraasaynayo. Waa dhaqaalaha iyo militariga.
Waan gartay.
Waa waddan dhaqaale leh Waxa weeyaan 52 dowlo mise waa 50 dowlo oo isteediye ah oo midoobay weeye. Qaaradda Afrika marka la daraasaynayo dhanka juqraafiga geopolitic ahaan, waxa weeyaan hadduusan ka badnayn wuu ku dhow yahay.
Ku dhow yihiin.
Waa wadan badale, waa wadan xeebale weeye.
Hay.
Waa wadan maxaan ku dhahay, waxyaabahan hadda la yidhaahdo constitutionka in loo hogaansamay iyo cadaalad ku horumaray weeye.
Waan gartay. Hay.
Adduunka ay kuleeyihiin maanta boolis baan ku nahay, maxay boolis ku noqdeen? Waa ciidan iyo dhaqaale iyo midnimadooda ay ilaashanayaan.
Iyo midnimada. Hay.
Haddaba gadaal kama cabsoonaya markuu madaxweynaha dalka Maraykanka uu hadlayo ama Iiraan ama wadan uu doonayo inuu cunuqabateeyo, gadaal kama baqahayo. Maxaan oola jeedaa madaxda ummadda Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud waad aragtoo barnaamijkii maalinka dhowtaan kaga hadlayna waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilka yar 47 jirka ah dhihi kara maxaan ku dhahay Abiy nagu hay. Weligii ma soo hadal qaadin Abiy Axmed magaciisa, Xasan Sheekh Maxamuud ma soo hadal qaadin. Dowladda Itoobiya waxaa nahay daris, isma aanaan dooranin. Waxa haddii calaacal war bilaa calaykum, war fiiri, war khudbadihii Generaal Maxamed Siyaad Barre soo muusa daawanin.
Hay.
Midda labaad, markaad inaad calaacasho maxaa kugu qasbahaya? Inaad macnagu yeelan weydo maxaa Xasan oo kugu qasbaya? Xamsow waxaa idinku qasbaya musuqan iyo fiiri hadda day Generaal Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii hore iyo kii kale ka dambeeyey iyo dowladihii, yacnihii waxaan ka wadaa kii hore hadda nidaamkii la riday, maxay ahaayeen qorshuhu? Waxay ahaayeen ciidan baa ciidan kaa celiya, xoog baa xoog kaa celiya. 3da milyan ee Eritrea ee waqooyiga dalka ka xigtay, weliba labadii dekedood ee ugu caansanaa Etoobiya wax kala soo degi jirtay, inay dhowri weydo maxaa keen? Waa cudud ciidan. Fiir, waa cudud ciidan.
Hay.
Xasan iyo marka Xamse waxay tahli kari la'yihiin, bal u fiirso, waxay tahli kari la'yihiin inay ciidamo dhistaan, inay ummadda Soomaaliyeed waaqaca jira iyo arrinta jirta ee Itoobiya ay doonayso inay u sheegaan. Uma sharxi karaan dee. Fiir, uma sharxi karaan.
Hay.
Waxaa jirta marka jaamacadaha qof loo qaadanayo, marku inuu lecture jeediyo marka loo qaadanayo, dee shahaado waxaad ka soo qaadatay, maxaan ku Oxford baad shahaado ka soo qaadatay, nin master aad tahay ama doctor baad tahay, jaamacadda magaalada Muqdisho aad iska xaadirisay, yacni shahaadadaadii baa la fiiriyo.
Inaad la jaajadisa.
Waa inaad lecture jeediso. Waxaa la analyse garayn oo laga fiiriyaa qofka marka ugu horeysa markuu sabuuradda ama dadka soo hor istaago, waa inuu horta taariikhda, hadduu waddan islaami yahay, taariikhdii hijriga iyo taariikhdii miilaadiga laba inaad qorto. Haddaad qof islaam waa inaad basinkii qorto, mawduuca aad qorto. Intaa markaad qorto aad soo jeesato, waa inaad assalaamu calaykum dhahdo haddaad qof muslima tahay. Haddii kaloo maxaan ku dhaha qof kaloo wadamada reer galbeedka ama dadkaa tahayna, hay, waa inaad dhahdo dadkii aad salaanto ood markaa mawduucii aad doonaysa meesha aad ka sheegto.
Hay.
War dadkan maanta fiiri, ma personal pronoun ba? Ma dadkani dad maanta ummadda Soomaaliyeed wax u sharixi kara oo dowladda soo war fiiri, war Ethiopian Airways baa maanta waxay leedahay, fiiri, Ethiopian Airways baa maanta waxay leedahay, hadday soo jawaabtay kuma ma haddii waqti dheeraada hana loogu daro.
Hay.
Maxaad ka fahanteen marka waqti dheeraada hana loogu daro iyadoo 48 saac la siiyey? Maxaad ka fahanteen?
Hay.
Weligaa ma maqashay nin naagtaada u socda, nin naagtaada u socda, war gabadhaydaa gashaantiyo hool laguma kala? Weligaa ma maqashay?
Waan gartay. Marka nin dalka u socda waxaad leedahay
Yacni Abiy Axmed waa nin ciidana korneylnimo ku gaadhay dagaalkii 1998 ilaa 2000 buu ka qayb qaatay. Bilad gees baa lagu siiyey, Meles Zenawi baa ku siiyey, madaxa sirdoonkaa laga dhigay, madaxii waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, warbaahinta teknolojiyadda qaybta sirdoon.
tiknolojiyadda.
Maxaa arrimahaas idin lagu gaadhsiiyey? Waxaa lagu gaadhsiiyey firfircoonidiisa iyo raganimadiisa iyo kartidiisa. Wiilkaasi wuxuu daraaseeyey dadka meesha jooga inay yihiin dad uu maanta ka lugmeersan karo.
Dhanka Ethiopian Airlines dowladdu way diiday. Ma laga yaabaa inay xaaladdu ay sidii ay rabtay ay noqoto dowladdu?
Dowladdu siday noqotay ma noqon doonto.
Hay.
Wakaa weligaa Soomada maqal nin kaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa, nin kaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa.
Waan gartay. Horta waxaan aqaan.
Anuu haddaan leeyahay anuu haddaan ahay waxaan dhihi lahaa Ethiopian Airways kusii adkaysta intay Xasan iyo Xamse meesha joogaan.
Waan gartay.
Meesha dad dalka Soomaaliya idinka difaaca ma joogaane, markaad lug gelisaan bal 20-ka geliya.
Hay.
Hadda soo muusan hadlin ninka la yidhaahdo Xamse, soo hadda muusan hadlin. Waxa weeyaan 20 kale oo lugood ha geliyeen, maxaan ku dhaha, dalka Soomaaliya. Laakiin arrinta maanta aan anigu ku qanacsanahay baa waxay tahay ninka lagu magacaabo Shidow, ummadda Soomaaliyeed baa ah ummadda lahayn leh, ummadda Soomaaliyeed baa la mari karin shacabka Soomaaliyeed. Laakiin meesha maamul ma joogo walaalle, wax la qarqariye ma joogo meesha.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Soomaaliya halkaas kaga tegna, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankii Canfartaha dhibaato badan bay galbeedka City ka wadaan. Dhowaan waxaad ogeyd inay boqolaal dhalinyaro ah ay afduubteen, dhalinyaradana sidii lagu soo daayay aan ogeyn inay ciidamada militariga Ethiopia ay ka howlgaleen. Haddana cudud ciidan bay soo geliyeen galbeedkii. Waxaa leeyahay, waxaa la arkayaa iyagoo gaadiid tiknika aad u badan kusoo daabulay, ay ku sheegeen xuduudda Canfarta tageen. Xuduudda Canfarta ay Soomaalida leedahay xagee?
Canfartu horta waxa weeyaan xabadba horta ka soo horeysa.
Hay.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana in badan bay tuuryaayeen.
Waan gartay.
Meeshana waan sheegnay oo Itoobiya istaraatiijiyad bay ka leedahay. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida saddexdan degme ee laga qabsaday ee hadda waxa weeyaan Itoobiyaankuna ay diidan yihiin, qoladana ay kusoo dhadhamayaan, waa xilligii Cabdi Iley baa maamulka ayaa la bixiyey. Horta saddexdaa degme waa Candhuufo iyo Cadayto iyo meesha lagu magacaabo iyo Garbaciise.
Garbaciise.
Madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisii muddadii ay joogeen aad bay u dadaaleen. Haddana aniga Canfarta fariinta aan meesha uga faray wayna dhagaystaane, waxaan leeyahay tallaabo uu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida idinma cuntamayso. Ma run mise been?
Hay.
Tallaabo dowlad deegaanka Soomaalida ama taaka uu leeyahay idinma cuntamayso.
Hay.
Waxa weeyaan 100 iyo dhowr wiil oo gabdhihii wiilal isugu jiro dhalinyaro Soomaaliyeeda oo magaalada Addis Ababa kusii socday ayaa ciidamada makalakayaagu ay kasoo furteen. Yacni waa daandaansi weeye.
Waan gartay.
Nimankan Canfartuna niman hadda intay soo awoodeystaan dowlad deegaanka Soomaalida ka qaadi kara maaha. Ciidamada Liyu Booliska jooga, dadka shacabka ee galbeedka City, beesha Ciisaadiyaa joogta, maleeshiyaad baa jooga, kama adkaan karana, fadhigaa lagaga adag yahay. Marka aniga waxaan leeyahay waa gardarro garab og.
Waa gardaro garab og maad leedahay?
Dowladda federaalka Itoobiyana kamayna quusanin gobolka City oo aan hadda ka hor sheegnay ilaa buuraha silsilada ee Awdal iyo maxaanku dhaha Awdal State iyo ilaa iyo magaranaysa Zeylac iyo deegaanada taga in ay mustaqbalka ay yeeshaan. Waa istiraatiijiyadda khubarada Itoobiyaanka ay doonayaan gebi ahaanba inay meelo badan ay ku qabsadaan. Marka waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeedu halkan way naga dhageystaan. Waxaan leenahay intii aad haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay dhul Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka ka tirsan intii la qaadan lahaa, waxa weeye idinka kursigiina ku waaya.
Kursigana ku waaya.
Idinka kursigiina ku waaya oo dhulkaa difaacda, oo dhulkaasi dhul lama helo, laakiin wiil waa la helaa.
Hay.
Dhul lama helo. Hadda 500 oo wiil baa intii muddadii la difaacayay madaxweyne Mustafa uu joogay ayaa meesha ku dhimatay.
Hay.
Canfartana 800 ilaa iyo waxaa kaga dhintay 700 baa kaga dhimatay, sutidaa loo qabtay iyaguna. Marka waxa weeyaan Canfartu waxay wax ku garawsan karaan qoriga caaradiisa, wax ku garawsan karaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Fargodo. Waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray weli siyaasad cakiran ayaa ka taagan. Saddexda xoog ee magaaladaasi isku haya waa gudoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, ninka isku caanashubay ama hadda isku wada inuu noqdo gudoomiyaha gebi ahaanba Jango iyo siyaasadda Tigray, iyo ninkii ahaa madaxweynaha kumeel gaadhka, afhayeenka hore ee TPLF waa Getachew Reda, oo qudhigiisu halkaasi howlo culus ka wada iyo abaabul ciidan uu halkaasi ku diyaarinayo, uuna doonayo inuu kursigiisana kusii difaacdo, gebi ahaanna uu asagu uu noqdo gudoomiyaha saxda ama TPLF jaangooyaheeda siyaasadeed ee sanadada soo socda. Getachew Reda ayaa sheegay inuu dhisi doono xisbi cudud leh oo gobolka Tigray si fiican u matala, meesha Debretsion uu sheegay xisbiga TPLF annaga astaantiisaha, ayagu xisbi kale ha raadsadaan hadday siyaasadda Tigray ay weli rajo ka leeyihiin, ayuu sheegay. Meesha ciidamada Tigray iyaguna ay sheegeen inay xuduudaho keliya ilaalinayaan, laakiin siyaasadda gudaha looga baahan yahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka Tigray inay xal la yimaadaan. Dhanka iyo deegaanka Axmaarada haddaan tagno, Baxardaar, deegaanaha sidaa ugu fogeen waxaa ka dhacay dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Fano. Faano ayaa wada weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaqa iyo hoobiyaal aan kala joogsi lahayn oy ku garaacaysa fadhiisimaha waaweyn ee ku yaala Baxardaar iyo xarumaha dowladda, iyadoo Faano ay dhowaan sheegtay inay saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ay ku laysay bartamaha magaalada Baxardaar, meesha ay dowladdu sheegtay in ay qudhigeedu ay wado dadaallo ay ku doonaysa xoogan inay xididada ugu siibto. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa kala go-an maalmo badan magaalada Baxardaar iyo Gondar oo wax isku socda uuna ka jirin, halkaana ay si xoog ay ku qabsadeen dhulkaasi xoogagan dagaalyahanada ee doonaya gebi ahaanba xukunka inay kala wareegaan dowladda Itoobiya. Waa Axmaaradan gebi ahaanba karkaarada soo goosatay. Dowladda Itoobiya ayaa looga digayaa inay weli kusii adkaysato colaadda ka taagan deegaanka Axmaarada ee marba marka ka dambeysa aadka ugu sii ballaaranaysa deegaanadaasi. Gobolka Oromiya qudhigii siyaasaddu way cakiran tahay. Xogaga OLA ayaa la sheegay inay naasnuujin aad u ballaaran ay ka haystaan dowladda federaalka Itoobiya, ayna dowladduna dagaalkii la rabay ayna la gelin, meesha qowmiyadaha kale hadday far dhaqaajiyaan dowladdu cir iyo dhulba ay ka garaacayso. Aqoon-yahanka Itoobiya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayay si weyn u kala qaybisay fikradda Abiy Axmed uu ka amaaminsan yahay xoogagan OLA-da, oo sheegay maalin kasta inay cudud ciidan soo bandhigaan ama kumanaan ciidanha ay tababar soo xidhaan, dhalinyarada da'yarta ee deegaanka Oromaduna ay si raxan raxana iskaga diiwaangeliyaan goobaha ay jabhaddu ciidamada ku tababarato. Welina aan la arkin dowladda Itoobiya oo duqeymo ka geysanaysa goobahan fadhiismaha waaweyn ee OLA-du ay ku leedahay bartamaha deegaanka Oromada iyo goobta qalinjabinta ay ka sameynaysa, xataa ay ka qaybgalayaan qalinjabintaasi warbaahin laga leeyahay dalka dibadiisa oo muuqaalaha halkaasi ka baahisa. Arrintan ayay dadka Itoobiyaanku ku sheegeen inay tahay Oromada oo si hoose isku xaabeynaysa ama isku hubeynaysa, qorshe kalena kale dalka Etoobiya. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.